Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka ka imanaya galbeedka City ayaa sheegaya in gebi ahaanba loo xoog sheegtay qoomiyadda danaakiradan idhaahdee waa nimanka lagu magacaabo Canfarta oo soo duulay, kuwaasi oo doonayay inay xoog ku qabsadaan galbeedka gobolka City. Wararka ayaa intaa ku daraya in gebi ahaanba laga sifeeyey gobolkaasi oo haatan ay kaga hadheen meelo yaryar oo kooban, sida ay tilmaamayaan ciidamada xooga gaarka iyo maleeshiyaadka ku sugan gobolka City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan duqeymo xoogan oo ku socota magaalada Laascaanood iyo dowladda Mareykanka oo mar labaad ugu baaqday Somaliland inay gebi ahaanba ciidamadeeda ay ka fogeyso magaalada Laascaanood iyo Gooja Caddaba ay kala baxaan ciidankeeda. Magaalada Muqdisho waxaa ka qayb qaadanaya ammaanka ciidamada AMISOM, kuwaasi oo baritaan xoogan ku haya magaalada Muqdisho iyo weliba gaadiidka. Sidoo kale Muqdisho wararka ka imanaya ayaa tilmaamaya in haweeney maanta ay ku dhashay afar ciyaala magaalada Muqdisho, taasi oo noqotay arrin ay dadka in badan ay ka hadal hayaan magaalada Muqdisho. Qodobo kale ayaa inoo raaci doonaa barnaamijka haddii aan guda galo, waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaya Shide Bidhaan iyo weliba saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo dalka Soomaaliya. Bidhaanow, haddii aan kugu bilowno, bal waxaad oga warantaa xaaladda ka taagan ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maanta waxaa jiray duqeymo xoogan oo ciidamada Somaliland ay ku hayeen. Haddaba maxaa ugu dambeeyey?
Ciidamada Somaliland habeenimada xal waxa ay soo qaadeen weerar, islamarkaana ay doonayeen inay mar kale ay kasoo baxaan Gooja Cadde, islamarkaana waxa ay la kulmeen iska cabin aada u xoogan. Taasi markay u suurtageli weyday, waxa ay bilaabeen arooriyada hore saakala iyo hadda duqeymo aada u xoogan, kuwaasi oo magaalada ay u qaybinayaan madaafiic aada u xoogan. Waxa ayna geysteen khasaare aada u xoogan. Khasaaraha ay geysteen ayaa waxaa ka mid ah inay duqeeyeen isbitaalada, goobaha ganacsiga iyo weliba goobaha dadweynaha ay ku sugan yihiin, suuqyada kala duwan, inay aada ay u qaybinayaan rasaasta kala xoogan ee ka imaaneysa dhanka
Haddii aan kaa dhexgalo, ciidamada Somaliland saxaafaddu inta badan waxay adeegsanayaan in ay ka soo baxayaan. Marka ma dhanka ee magaalada Laascaanood bay u soo baxayaan oo rabaan inay soo galaan, mise waxay rabaan in wadda loo baneeyo oo ay ka baxaan Gooja Cadde iyo deegaanadaasi?
Waxa ay leeyihiin waddo ay ku baxaanba waxaa ku hareereysan ciidamada SSC, kuwaasoo u diiday isku socodka iyo gurmadka u imaan lahaa intaba. Taas daraadeed marka waxa ay door bidayaan inay waddo ay furtaan ay ku baxaan. Marka waddadaas waxay noqon kartaa inay waddo ay ku baxaan ay helaan, amaba ay samaystaan waddo kale oo ay ciidan gurmada uu ugu imaado, in labadaba markaan ay midii suurtagal u noqotaba inay sameeyaan. Laakiin uma suurtagelin. Ciidamada SSC commandoska oo maanta hadleen waxa ay sheegeen iyaguna in ay khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidanka Somaliland, isla markaana ay ka dileen saraakiil sarsare oo ay magacyadooda xitaa ay magac dhaweyn. Sidoo kale Mareykanka ayaa maanta isna waxaa mar kale uu ku baaqay safaaradiisa ku taalla magaalada Muqdisho in Muuse Biixi ku cadaadinayaan in uu dagaalka uu joojiyo, isla markaana duqeymaha kala duwan ee magaalada ka wadana inuu joojiyo, ayna tahayna dembi dagaal. Sidoo kale waxay u sheegeen in ciidamadiisa inuu kala baxo guud ahaanba gobolada SSC, haddii uu ka dhaga adeegana tilaabo weyn in laga qaadi doono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaan. Daawadayaal, waxaan ku guda jiraa barnaamijkeenii faaqidaada ee haddaan u gudubno dhankaas iyo Itoobiya, wararka ka imanaya galbeedka City ayaa tilmaamaya in ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba maleeshiyaadka aan idhaahde gobolka City ku sugan ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba laga riixay oo inta badanba laga xoreeyey gobolka City. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi waxaan wax ka weydiinay Shide oo inta badan ka faallooda dalkaasi Itoobiya. Shidow, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Dagaalkii xoogganaa ee ka soconayay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaad moodaa dagaalku inuu sii cuslaaday uuna galay maalmihii ugu dambeeyey, ayadoo ay xogaga Canfartu ay qaadayaan dagaalo rogaal celis oo aada u balan. Hase yeeshee dagaalkan oo ahaa mid u culus oo Soomaaliduna ay si weyn u qaaday, ciidamada Liyu Booliskana ilaa shalay ilaa maanta si weyn looga howlgeliyay halkaasi, ayaa waxuu keenay dagaalkaasi inay Canfartu u barbardhigi weyday Soomaalida, iyadoo Soomaalidu ay qaaday duulaan aada u ballaaran. Dagaalku guud ahaanba deegaanadii waayadii ugu dambeeyey lagu dagaalamay ama bilihii ugu dambeeyeyba ee lagu dagaalamayay ee dal la helay ilaa gudaha dhulkii lagu dagaalamayay, dhulkii buuraleyda uu iskala baxay. Waxaa lagu biyo shubtay hadda deegaanadii waayadii waqtigii hore Cabdiile deegaanada uu bixiyey Canfarta la raaciyey ee sida Garbaciise, Candhuufo, Cadayto iyo deegaanadaas hadda dagaalku ka socdaa, iyadoo Soomaalidu ay isku dayeyso inay mar kale magaalooyinkaasi dib u soo ceshato. Guud ahaana dagaalkan waxaad moodaa Soomaalidii Canfarta faraha la iskaga qaaday. Markuu dagaalku saa uu cuslaado ee deegaanadaasi ku dhawaado, dowladda Etoobiya waxay samayn jirtay inay militariga soo amarto, ay militariga ay kala dhex geliso ciidamada Soomaalida, halkaasi laga soo celiyo. Laakiin hadda waxaad moodaa in faraha la iskaga qaaday, iyadoo dagaalku aada u culus yahay. Dhaawaca iyo dhimashada iyo barakaca ayaa gobolka aada ugu badan. Howlgallo ciidan oo aada u ballaaran baana ka soconaya. Ciidamada Soomaaliduna horumar aada u weyn bay ka sameeyeen dagaalkaasi, iyadoo Canfarta jabkeedu uu aada u badan yahay. Saraakiil aada u tiro badan baa laga leeyahay, maxaabiist tira beelaa la hayaa. Marba marka ka dambeysana dagaalku aad buu usii cuslaanaya, deegaano horla ayuuna kusii fidaya.
Waxaa jiray in maalintii shalay ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay gacanta ku dhigeen maxaabiis fara badan oo ay ku jiraan ilaa iyo laba sargaal, sida la tilmaamayo, oo ka tirsan xoogagii kusoo duulay galbeedka City, sida aan wararka ku helayno. Marka maanta ma jira wax gacanta lagu dhigay oo ah, aan idhaahdee, Canfartii soo duushay ee dagaalka lagula jiray?
Dagaalku mar kastoo socdo maxaabiisna way jiraysaa, dhimashadii dhaawacna way jirayaan. Maxaabiistu markii ay ama aada u tiro badan tahay ama saraakiil muhiim ah gacanta lagu dhigo ayaa inta badan warbaahinta loo soo bandhigaa. Laakiin ciidamo isdhiibaya, ciidamo markay dagaalka intuu hubku ama ka dhammaado ayagoo gacmaha taagan la qabanayo way jiraan. Waxaasoo kalena wax loo joojinaya ma, hawshuna way socotaa. Dagaalkuna maaha dee dagaal daba dhammaaday oo hadda qolo walba wixii laga haya ay sheegan karto ama guulaheeda iyo guuldarre ay sheegan karto. Soomaalida waxay ku maada ciyaar waa gelinka dambe, laakiin weli dagaalku waa uu socdaa. Deegaanadii ugu adkayd buuna galay, saan horey kusoo xusayba. Candhuufa iyo Cadayd, sida la ogyahay, deegaanadaasi muddo dheer waxaa hadda gacanta ku haya Canfarta, iyadoo deegaanadaasi deegaano Soomaali badan lagu xasuuqay muddo dheer ay ahaayeen. Hase yeeshee waayadii ugu dambeeyay Soomaalida ay si weyn uga soo guurtay dhulkaasba uu dhul Canfareed iska noqday, ayaa markay dee duulaanka Canfarta uu batay ee marba marka ka dambeysa ay kusii fidaysa Canfarta deegaano horle. Magaalo markay qabsatay Canfarta waxay isku dayeysa haddana deegaanada ku hareeraysan inay la wareegto. Canfarta waxaa sidaad ogeysa gudaha bay ka dagaalamaysa gobolka intiisa badanba. Ugu yaraan waxa lagu qiyaasay 100 kilomitr ayay Canfartu ka dagaalamaysa oo gobolkaas ah oo dhulka Soomaalida ah. Wixii oo dhan hadda waa laga xoreeyey. Meesha ay hadda ku biyo shubatayna waa dhulkii Canfartu ay waayadii ugu dambeysay nasab ahaan sheeganaysay ama dhulka sida rasmiga ay deegaan ahaan u deganayd. Marka Canfarta waxaa soo wajahay jab aad u culus baa soo wajahay. Samaara loo socdaa. Ciidamada Soomaalidu inay quus gooyaan ma dagaalkan ma hakin doonaan, ayadoo Soomaalida Canfarta mid un u hadhay doono dhulkaasi.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, dadka aan idhaahdee ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, waan kusoo noqon doonaa barnaamijkeenin ayaan bartan kaga jirnay. Banaanbax weyn oo la qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo la tilmaamayo in looga soo horjeedo in ay Xabashidu ay gebi ahaanba hunguriyeyso inta alla laga dhiso, aan idhaahdee, duleedka magaalada Jigjiga, gaar ahaan buurta Karamardha. Qodobkaasi waan isdul taagi doonaa, balse marka hore haddii aan yaro jaleeco saaxiibkay Gooni oo inta badan igula sugan istuudiyaha, ayaan wax ka weydiin doonaa magaalada Muqdisho oo ay ku soo biireen inay ammaanka wax ka sugaan ciidamada AMISOM, kuwaasi oo maanta baaritaan xoogan ku hayay magaalada Muqdisho. Gooniyow, qaabkay waxu baadhayeen ciidamada AMISOM, inkastoo ciidamada Soomaaliyeed ee kala duwan sida booliska gaarka iyo maxaan ku dhahay booliska caadiga aba iyo weliba militarigaba ay ammaanka sugahayeen magaalada Muqdisho, oo in dhawaalaba aysan ka dhicin wax dhibaato ah magaalada Muqdisho marka laga reebo dilal ashkhaasahoo dee aan badnayn? Marka bal nooga waran.
Horta inta badan qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhici jiray waa laga nastay oo sidii hore waxba uma jiraan. Iyo hay-adda NISA iyo ciidamada booliiska oo iskaashaday iyo hay-adihii amniga oo aada u dabagalay dadkii dhibaatada geysan jiray, wax badan oo magaalada Muqdisho iska bedelay. Amnigii magaaladana hadda si degan ayuu ku socdaa. Laakiin ATMIS oo diidan in waqtigeeda markuu dhamaado laga saaro Soomaaliya ay waxay qorsheysay qorshe kale oo ah inay la socoto dadka ciidamada Soomaaliyeed ee kadibna amniga wax ka sugto. Kontaroolo deg dega ayay sameeyeen magaalada Muqdisho ayaana baaritaankii lagu kordhiyey, waxayna la howlgelayaan booliiska iyo NISA dhammaantood. Kontaroolada waa lasoo badiyey, meel kasta oo aad maraysidna baaritaan deg deg ayaa lagu sameynaya. Waxaa qayb ka ah baaritaanka eeyaha, kuwaasoo urinaya qaraxyada. Markaa howlgal aada u weyna magaalada ka socda Muqdisho inteeda badan, waxaan la dhihi karaa waa howlgalkii ugu wanaagsanaa. Isbedel weyn ayaan magaalada xalay iyo habeen hore ilaa iyo caawa laga dareemayaa. Isbedelkaasna wuxuu wax kusoo kordhin doonaa amniga magaalada Muqdisho oo muddooyinkii lasoo dhaafay iska deganaa, laakiin aad iyo aad macnaha waxyaabaha maanka dooriye iyo shabaabka dadka qaraxyada geysan jiray aada looga hortagayay, haddana lasii laba jubaaray Fargodow. Marka isbedel ayaa dhab ah ayaa la sugayaa, taasoo la dhihi karo inay wax badan iska bedeli doonaan.